Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiraddan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Maxaa laga yidhi? Duniduna maxay ka leedahay Vinicius Junior iyo wixii xalay tole ku dhacay, iyo weliba macalinka cusub ee la filayo Manchester United inuu qabto oo soo hadlay, iyo weliba horumarkii ugu dambeeyey ee laga sameeyey wadahadalkii u dhexeeya isaga iyo Manchester United? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda markaa Altaqwa oo ah shirkad islaamiya, isla markaana iyadu kugu soo dhoweyn doonto dalka Sacuudi Carabiya, kana mid a shirkadaha ugu waaweyn ee la ixtiraamo lana qadariyo, weliba wax weyn kaa caawin doonta markaad tegtay halkaa, sida goobaha degi lahayd iyo weliba waxyaaba kale oo asaasiya. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran. Soo dhowaada. Dabcan aanu ku bilowne habeenkii xalaytoole kulan La Liga baa la ciyaaray. Mallorca iyo Bilbao, Valverde iyo weliba tiimkiisu barbare 0-0 ay ku galeen. Marka la eego dabcan kulamo kale oo waaweyn ma jirin, laakiin Besiktas iyo Galatasaray baa jiray. Dabcan 2 gool iyo gool bay markaa Galatasaray iyagu ay ku adkaadeen. Dabcan Victor Osimhen waa dhalinaya. Victor Osimhen markaad fiirisid kooxdan waa caawiyey waqtiyadii ugu dambeeyey. Bal ka waran hogaanka horyaalka bay hadda ku fadhiyaan? 28 dhibcood bay leeyihiin, lix dhibcood bay ka sareeyaan adiga Samsunspor iyo Fenerbahce. Marka naadiga heerkaas bay sidaas bay u fadhidaa. Oda Mourinho marka Oda Mourinhona waa dagaalamaya, ma sahlana. Waxaa lasoo saaray liiska xidigaha. Marka la ego, markaad fiirisid Premier League ciyaaraha furan ama open play chances created loo yaqaano ama jaanisyada open playga ah, markaad fiirisid wiilka Brentford u ciyaara ee Roselef ayaa isagu haysta. Kan labaadna waa shan, waxay isla leeyihiin Savinho isaga. Afar waa Damsgaard, sidoo kale Summerville saddexa, Hughes, Antonio, Nicolas Jackson, Raul Jimenez iyo weliba Bruno Fernandes iyo Pedro Neto, min saddex bay wada haystaan. Markaas habeenkii xalaytole waxaa si rasmiya loo bixiyey abaalmarinta Ballon d'Or-ka, isla markaana aadka loogu dagaalamay muddooyinkii ugu dambeeyey. Abaalmarintan waxaa kusoo baxay liis 30 ilaa 29 markaa xidig oo iyagu u dagaalamayay, laakiin xidig ayaa ku calaf qaaday. 29-ka xidig waxaa ka mid ahaa Artem Dovbyk, Hummels, Grimaldo, Vitinha, Declan Rice, Palmer, William Saliba, Diaz iyo weliba Antonio Rudiger, Bukayo Saka, Calhanoglu iyo weliba ninkii ah Martin Odegaard, Emiliano Martinez, Valverde, Granit Xhaka, Nico Williams, Lookman, Dani Olmo, Wirtz, Phil Foden, Harry Kane, Toni Kroos, Yamal, Lautaro Martinez, Kylian, Haaland, Carvajal, Bellingham, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Kaalinta koowaad waxaa galay marka Rodrigo ama Rodri. See loo kala guuleystay marka? Macalinka ugu fiican waxaa la siiyey Carlo Ancelotti ninkaad, waana markaasi Johan Cruyff Trophy isagaa si rasmi u qaatay Johan Cruyff. Oo gabdhahana waxaa la siiyey Hayes gabadha la yidhaahdo. Naadiga ugu fiican naadiga kubadda cagta Real Madrid baa la siiyey ragga. Naadiga ugu fiican gabdhaha waxaa la siiyey Barcelona. Abaalmarinta Gerd Muller Trophy waxaa la siiyey goolasha quruxdooda iyo goolasha cajiibka waxaa la siiyey Harry Kane iyo weliba Mbappe. Sidoo kale abaalmarinta da'yarka ugu fiican waxaa la siiyey Lamine Yamal, kaasoo isagu lagu boqray Super Lamin, mustaqbal weyn buu leeyahy baa layidhi. Marka Yashin waxaa la siiyey Emiliano Martinez. Gabadha ugu fiicanna waxaa la siiyey Aitana Bonmati ee Barcelona ka tirsan markaasi. Iyo weliba wiilka ragga ugu fiicanna waxaa loo doortay wiilkii Rodri ahaa. Marka ay sidaasi tahay kadib, dabcan habeenkii xalaytole Fabrizio wuxuu soo dhigay post kaasoo isagu ku leeyahay Vinicius Junior, Bellingham. Marka liiska uu soo dhigay 10-ka xidig wuxuu yidhi: "De yaa jeclaan lahayd inaad ka bedeshid Ballon d'Or finalka la iclaamiyey?" Toni Kroos baa usoo galay, wuxuu yidhi: "Halkee baan ka bilownaa? Halkee baan ka bilownaa?" Meesha wuxuu yidhi waa dhiiqaa ka dhacday meesha, ma meel laisku salaamaa? Xitaa Madrid xalay dagaal bay soo qaadeen. Madrid weerarkii adduunka bay soo qaadeen xalay.
Xataa waa soo hadlay Vinicius. Vinicius waa soo hadlay. War wuxuu yidhi meeshu warkiisa waan ku hayaa, laakiin xidigo laga tegey oo la ceyriyey baan ku hayaa. 30 laacib baan kuu sheegayaa. Moxamed Salax baa ka mid ah, Kevin De Bruyne, Neymar, Vini, Virgil van Dijk, Antoine Griezmann, Lionel Messi, Robert Lewandowski, Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Luka Modric. Xidigahan hadda adiga waxaad leedahay ma u qalmeen haddii in laga tago? Niyo se ma ku jirin waktigooda, waxbaad raaraadinaysaa, soo maaha? Okay, waxaan kuu sheegayaa laakiin inay weli taariikh kale tahay iyo arrin kale oo aan sahlanayn. Waxaan kuu sheegaya xidigo kale oo fiican baan kuu raadinaya hadday saas aad garatay. Kuwo kale oo waxaa jira markaas iyaguna yacni waqti qurux badan ku jira oo fiicnaa. Tusaale, Jamal Musiala Bayern Munich buu ka tirsan yahay, 130 milyan ninka lagu qiimeeyo. Rodrigo oo Real Madrida, Camavinga oo Madrida, Tchouameni oo Madrida, Gavi oo Barcelona, 90 milyan. Bruno Guimaraes oo isaguna markaa Newcastle, Pedri oo Barcelona, Xavi Simons, Kvaratskhelia oo Napoli ah, Nico Barella. Dabcan hadda niiskan raggan hadda waxma dhihi kartaa ma u qalmin. Ku darso, markii ugu horreystan iyo 2003-dii liiska kama dambaysta laga waayo Messi iyo Ronaldo. Dee ninkan wuxuu isagu noqon lahaa, haddii Vinicius xal la siin lahaa, Braziliaankii ugu horreeyey ee markaa ku guuleystay abaalmarinta tan iyo Kaka 2007-dii. Marka wuxuu sidoo kale noqon laacibkii saddexaad ee abaalmarintan ku guuleysta, Cristiano iyo Ronaldo si Cristiano iyo weliba Messi siday u bilaabeen tartankooda ee ku tartamidda abaalmarinta. Markaasi saddex xidig oo Madrid ka tirsan ayaa xalay soo hadlay. Weliba xitaa Madrid dood bay keentay, sababtii u dooday ayaan ku hayaa markaasi. Weliba doodii adduunka markaasi Vinicius Junior ayaa soo hadlay. Marka war wuxuu yidhi: "Aniga waxaan samayn doonaa 10 laab haddii umuurta ay u baahato, laakiin aniga 10 laab xitaa haddaan sameeyo layma siin doono. Ha, diyaarba uma aha," buu yidhi. Marka iyagu ma arkayaan way waxaa aniga sameeyey iyo fiiri cunugaas wuxuu sameeyey baa la yidhi. Macnaha wuxuu yidhi marka haddaysan arkayn aniga maxaan qaban karaa buu yidhi. Haddaysan waxaan aniga sameeyey aysan arkaynin, waxba kama qaban kara buu yidhi. Le ani markaas maxaan sameeyaaba? Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in markaasi al arrin markaas oo muhiim ah laga hadlay xidigaha Real Madrid, wiilkii Tchouameni ah, Camavinga iyo Militao waa la isugu tegay xalay. Madrid weerar soo qaaday sotan ku leeyahy. Wuxuu yidhi Tchouameni baa bilaabay: "War adi cidna kaama qaadan karto waxaad xaqiijisay," baa la yidhi. Marka walaalkaygiiow, waan ognahay taas annagu. Markaa Vinicius wuxuu hadda sii raaciyey, wuxuu yidhi: "Diyaar uma aha iyagu inay ku siiyaan waxaad adiga jeceshahay. Ha, diyaar uma aha," buu yidhi. Marka waqtigan ku lumin. Eder Militao wuxuu yidhi: "Adiga ayaa ah kan ugu fiican, cidna ma awoodo inay kaa qaadato taas. The best, kan ugu fiican ba waa adiga, wax kalaa sheegaysaan," buu yidhi. Camavinga, kama o kama o iyagoo kuheysaya maarata adiga isagii kale kama o kama o wax kale kusii tarayin cajiibo. Wuxuu yidhi ma jirto. Valverde waa soo hadle, wuxuu yidhi: "Ma jirto abaalmarin markhaati ama de la mid ah qualitygaad adiga leedahay. Kama hadlayo keliya qualityga kalaacib ahaan, laakiin banaanka gudihiisa, banaanka xitaa markaa fiirisa garoonka, aad baan kuu jeclaa walaalkeygiio. Ha, kuwa iyagaa isdaalinaya maogi, wax ku dhex jira male," buu yidhi. Marka ma wax miya Real Madrid ilowareedyo Real Madrid ka tirsan ayaa la hadlay RMC. Waxay yidhahdeen: "Maxaa macaayiroo lagu bixiya? Maxay tahay sababta qofku muxuu kugu guuleysan karaa? Waxaas iyo waxaas haddaad la timaadid waad ku guuleysanaysaa qofka," waa la dhahaa. Haddii la fiiriyo Rodri waa lagu siinayaa baa la yidhi. Okay, annagaba Carvajal xulka waa noo ciyaarayay, finalka gool ka dhaliyey, muhiim buu ahaa. Haddii la siinayo qof, annaga baana la siiyo. Carvajal soo Spanish maaha? Soo xul kuma guuleysan? Maxaa lagu sii waaya? Champions League waa ku guuleysan, labadaba waa isku haystaa. Ninkan maba ku guuleysan Champions League la yidhi. Ha, horyaal buu haystaa, Champions League buu haystaa, kamaa la siiyey baa la yidhi. Marka haddee fawdaad meesha ku heysiin Real Madrid, marka ixtiraam daraa nagu dhacday, maba imaanin annaga dhe, annaga saasaan u diidna meesha. Sidoo kale ninkii ahaa Richarlison war wuxuu yidhi: "Kubadda dahabka in Vini uu ku guuleysan waa arrin aad u liitay," buu yidhi. "Cidda keliya ee khasaare ku qabtana waa kubadda cagta," buu yidhi. "Waan ogahay Vini," buu yidhi, "in uu riyadiisu Brazil u xaqiijin lahaa, weliba dhammaan Brazil ayaa u sacabtumi lahayd," buu yidhi. "Maanta adigu waxaa tahay kan ugu fiican, Vini, laakiin abaalmarinta ma bedeli karto waxaa tahay adiga. Hore u soco, ha istaagin, Wada gadaashaada baan taagana anagu. Maxay tahay? Maxaa ma adiga ma kuwaana u istaagaysaa baa layidhi. Marka muxuu ahaa warkaas waa diideen xalay, waa caroodeen. Markaas ciddi waa la dulmiyey mogta adiga. Waxaa leeyahay Ancelotti waa la garaacay, ninkii Hansi Flick durb waa garaacay dhig. Ancelotti muxuu ahaa, Hansi Flick waa garaacay sababtoo lagu leeyahy ma joogsanaya ninkan afarta gool maaha. Hansi Flick xalay mar kaleu garaacay ninkii ahaa markaasi Ancelotti. Hansi Flick xalay mar kaleu garaacay. Waxaa leeyahay waxaa markaasi la siiyey abaalmarinta laacibka bisha. Bisha dambena waa u dhiman tahay. Ana waxaan ka baqayaa 4 biloo kale xiriir iska qaataan. Ha, waxaa leeyahay Hansi Flick de waad ogtihiin abaalmarintan bisha September, Augost waa lagu tartamay. Hadda waxaa leeyahay isagaa la siiyey abaalmarintan bisha tababaraha ugu fiican. Ha, macalinka bisha October waaba la qaataba. Adig wax ka dhe 29 soo marayso, durba waa la bixiyeyba bishii horena waa ogeed. Marka durba macalinka bisha waxaa la siinaya Hansi Flick. Marka hadde aniga ma garan kara kuwan meel ay u socdaane. Marka September waa arkeyseen, Augusto dagaalkeedii hardan adag baa ka dhexeeyey. Marka durba hadda macalinka waa lagu garaacay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United qarka u saaran Ruben Amorim baa la yihahdaa. Iska barta macalinkiina, sii barta reer United. Waxaa la yidhahdaa Ruben Amorim, Sporting Lisbon buu madax ka yahay, waa 39 jir. The Athletic, David Ornstein, dhammaan xogaha waa dadka wararkooda lagu kalsoon yahay, waxay xaqiijiyeen Manchester United wadahadal miro dhal ah inay la leedahay macalinkan. Weliba almost ninkan aad baa laisugu dhow yahay. Muxuu yidhi mataqaanaa xalay? "Niyow, maxaad ka leedahay?" baa la yidhi. Manchester United u socota baa la yidhi. "Waan filayay su-aasha inay weydiineysaan," buu yidhi. "Waxaa iska cad," buu yidhi, "mustaqbalka ani inaan ka hadli doonin. Haddii kale waxyaaba badan baan ka hadlaya, haddii taasaan ka hadla," buu yidhi. "Waan ku faanaya halkan maadaama aan joogo Sporting Lisbon baa ka tirsan, intaa ka badanna ma sheegayo." Laakiin waa aqbalay baa la tilmaamaya. 10 milyan baa madaxiisa dul saara ama 8 milyan oo pound iyo 10 milyan oo euro. United way tegi doontaa, 10-kiisa milyan bay bixin doontaa, ninkaas bay soo qaadan doontaa. Markaasi xogtii ugu dambeysa marka saas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa. Samuel Chukwueze nadiga Juventus, nadiga Milan inuu ka tago oo Fulham uu ku biira waa suuragala. Waxaa leeyahay markaasi Real Madrid ayaa laleeyahay Arnold oo kusoo kala firayn karaya, war saasaa soo socdo, inuu ku kala wareejiyo baa suuragala. Markaasi Arsenalna waxaa suuragala wiilkii ahaa, wiilkii Fernando Ferran Torres, ninkaas inay soo qaataan baa suuragalo. Wiilkii sodoga u ahaa Enrique, gabadh waa xumeeyey markii dambe, gabar lama siisan kara kan. Marka waan arki doonaa. Gudaha barnaamijkeena waana geynta kulmi doon barnaamijka midlamada. Salaam.